Chelsea oo soo fariistay Wolves. Chelsea waxa waaye bilaabashadeeda macallin Maxamed macalinkan waxaa toddoba kulan oo ciyaaray, laba kulan keliya Arsenal oo ka badisay, intiisa kaloo badiyey horyaalka, saddex kulan horyaalka oo badiyey, Champions League waa tii kale oo badiyey, koobkii maxaa la FA Cup waa badiyey. Kulankii hadda waa laga reebay, xilidan baa laga dhaliyay, home away laga maray. Macalinka marka ninkii Rosenior ahaa eedeyn badan oo la kulmay oo setupka ciyaarta ama xagga taageerayaasha ha noqdaan ama xagga macnaha falanqeyaasha pundits ka noqdaan. Arka adi maxaa is leedahay markay aragtid setupkaas ciyaarta intaan u gelin macalinka in uu qaatay back five-kaas uu kusoo galo kala shan saddex caloosha kusoo galay iyo laba striker, inkastoo Delap oo macala garab dheelaya markii go'aamada ugu xun oo noqon karo markaas markii loo fiiriyo setupka macalinka, maxay kula tahay? Maxaa ka aaminsan tahay ciyaarta maadaama must win uu ahayd?
Ani dadki ilaa amarkiis waa kala duwannahay. Ani set upkaas master class waxa geey ka ahaa waana sababeena. Waxa u sababeena waxa waaye set upkaas hadda almost waa shaqeeyey. Xataa Chelsea chance ku badin karta waa soo maray inta set piece ay heshay, free kick afka uu Palmer helay. Micnaha ani hadda in dhanka positive-ka ka bilaabaya, moogtahay? Free kick afka uu Palmer helay, Palmer oo formkiis ugu fiican ku jiro, tayada uu leeyahay ognahay, free kicktaas wuu ka faa'iideyn kari lahaa. Marka badanaa gamekan result based waaye. Hadaaye waxaa dhahday Shamaqa, waxaa weydiisay haddii Arsenal gool laga dhalin lahaa ma in la eeday ma u khalmi laheed aa dhahday. Haa, waa u khalmi laheed, waa la eedeyn lahaa. Waxaa la dhihi lahaa home ahayd, maxay yani gamekii inay dish iskugu dayi weyse, Chelsea difaaci kusoo gashay. Macnaha mar walba banooniya resultiga waxoogaa aa maamula. Chelsea haddii hal madax inta dhaliso oo set piece ah ama shuudadkii uu Enzo Fernandez tuuraya mid kamid ah dhasho ama free kick Palmer uu dhaliyo oo regardless la aaday kusoo baxdo, waxa waaye macallin Rosenior meeshan waa ku bumbuunin lahayn. Marka runta laga hadlo, adduunkan waa bumbuunin lahayn. Marka set upka set up fiican uu ahaa. Laba arrinaa marka ani had ku haystaa. Marka dhanka negativeka markii loo soo laabto, waxaan ku haystaa Delap nooca striker oo waxa waaye markaa gool raadinayso difaac lagaa galo, 15-ka daqiiq u dambeeya la keensadaa, cross inuu test ku dhaliyo. Asoo noocaas ah hadan garab maba geysan kartidba. Yani adoo Wan-Bissaka garab geysta camal, Wan-Bissaka karombo duu iyo garab way isleeyihiin leh, laakiin Liam Delap inaa garab geysid waxaa rid kabad kubaddaa dheeraa rabaa dheh, kubad gaagaabanaa rabaa dheh, inuu garguurtaa rabaa dheh, aqli soconaayo ma ahan. Tan labaadaa ku haystan waxay tahay ninkan Arsenal iska soo akhriyey, wuxuu fiiriyey geemamka ugu dambeeyey Arsenal ee top six kala dheesha dhan inay daqiiqadaha hore carcar ahayd. Kii United uu fiiriyey, kii Liverpool uu fiiriyey, game approachkiisa. Marka ani waa taageersanahay. Yani Arsenal homekeeda joogtaa, wuxuu is dhahay bilaawgay waxay is leedahay ciyaarta dila. Markay inay dili karin is aragto gadaale u laabanay, waa suu is dhahay, wayna saxsaneed. Ilan Arsenal natiije haysatay, hadday gool raadinayso xilliga ugu fiicna ay raadin lahayd bilaawgay ahayd. Inay koox oo advantage haysato ciyaartana xilliyada dambe mar haddii la gaaro gool ma raadinayso. Yani gool mar kasta waa la raadiya, laakiin waxaan ka wadaa attacking set up ma ciyaarayso. Marka qorshahaas Arsenal shabaqiis way ugu soo dhacday. Miduu khaldaya waxay tahay sidiisa loo kusii jiray. Macnaha Arsenal uu arkay inay inta hore gool keenin oo dhahday adi ma soo socotid maho, anna advantage haysta, anna ma soo socdi, na nabadgeliya dhahday. Sidii aa la ahay. Marka set piece-ki iyo wixii isku sugayay iyo darbadii ma soo socdaan. Muxuu sameeyey? 5 daqiiq miya, 6 daqiiq miya ciyaarta lagu daray uu all attack dheele. Taas waa kaambii dambe iyo waxaan ku haystaa iyo Delap inuu kusoo bilaabay, laakiin approachka waa saxsanaayo. Hadduu gadaalka bixi lahaa ani waa taageeri lahaa, ama approachka hadduu intuu gool ku helo gadaashiis iska fadhin lahaa. Laakiin adi wax walba isugu dhow waa naqan waayeen. Laakiin approach ahaan Arsenal top horyaalka ayada hogaaminayso, arguablyna kooxda adduunka ugu fiican waayo hadda. Macnaha sida la dhahaayo Champions League hogaaminay, yani gurigaaga kaaga soo badis inaa iswaashid ma ahan. Chelsea aad tahay inaa fadhiisatid, anima ila khaldano. Laacibiintaada Estevao waa maqnaa, hadduu soo laabtay, Palmer fit ma ahan, waxaas dhan ani understandable waay, laakiin inaa kusii jiraatid ilaa 90-ka taas aan qalad u arkaa.
Waxaa kugu raacsanaya mataqaanaa balkan maaragtay ciyaartaas markaan setupkeeda arkay wuxuu isu xasuusiyey, inkastoo ciyaartaas aanan daawan, documentary aan daawaday oo 1989-kii kulan minaha Liverpool iyo Arsenal u dhexeey, oo minaha Liverpool hogaanka minaha hogaaminaysa, kulankii 38aad horyaalku ahaa. Liverpool gurigeeda saddex dhibic Arsenal laga horeeyey iyo laba gool in dhalisa. Soo marka ciyaarta George Graham dadka dhan waxay dhahayeen wuxuu kusoo gala attack maadaama nothing to lose oo yahay asaga oo laga rabo inuu badiyo ciyaarta. Marka set upku soo diyaari wuxuu ahaa set up oo difaaceed ah, ayaga isagii la sugaya inuu ciyaarta weeraro. Ciyaarta wuxuu kusoo galay in micnaha ciyaar oo ka dhiga boring ah oosan weerartamaynin. Half-timeka dhama dadka dhan waa yaabiin, falaqayaasha waxay leeyahay nimankan laba goolaa laga rabaa, nimankan ayaga difaaci ku jira maxay tahay? Marka ninkan shax wuxuu soo geliyay marka ciyaarta half-timekii wixii laga duubay ayaa lasoo gelinaya. Wuxuu dhahay gameka aan ku jirno stay the game, hal gool haddii aan helna Crowdka iyo qalqala ku bilaabana, maadaama ayaga ay yihiin dadka macnaha qalqal ku bilaabana. Hadda hal gool ah helna, game siday ugu jireen hal gool ay heleen. Kadib haddana goolkii labaad 89-ka ay dhaliyeen. Koobkii taasaa Liverpool looga qaaday iyadoo guriga joogto. Hadda ninkaas waxaa lagu leeyahay magician waaye, aadaa loo fahanino, waxaa leeyahay tacticadiisa master class uu sameeyey, laakiin approach oo riski oo qaato ah difaaca ku jirno. Liverpool oo weliba xilligaas ahayd koox team to beat ahayd xilligaas, macnaha Ingiriiska aad ugu fiicneed, horyaalada ay qaadaysay.
Dominant era ku jirta.
Ha, gurigeeda magaciisa maxaa la dhahay, waxaa la dhahay 3 sano hal mar miyaa mise 2 sana looga badiyey. Saasoo tahay kooxdii ninkii laga sugaya inuu soo weerartamo difaacu soo galay, difaaciisii waa u shaqeeyey. Kadib waxaa la master class documentary laga sameeyey, balaa la dhahay. Marka hadda ninka haddii alaabta hadda u shaqeyn lahayd, saasoo kale xoogaa loo amaan lamaan, maadaama state game uu sameeyey, difference hal gool le waaye, gamekiisa ku jiro daqiiqadaha dambe oo kale hal gool haddaa heshiin oo kale kulanka, maadaama markaasoo kale isfuri karaa. Laakiin midda oo u shaqey weysa waxay tahay bedeladii oo isdhahayay gameka may ku bedelaan qof macnaha miiska wax soo saaray xoogaa ma jirin. Taasna waxa waaye.
Bedelada sababta u shaqeyn waayen waa kuu sheegaya islo bedel luu sameeyey, laakiin tactical tweak buu ku sameynin. Micnaha adi bedelka keligiis ma soconayo mugta haddii ciyaarta set upki aadan wax ka bedelin oo attack ka dhigin. Fiiri, mar walbo Gusto iyo waxaa isla taagnaayay Hincapié oo kale, ciyaarta dhan cariirigeeda ku jirtaas. Marka ciyaartii waxba ma ka bedelin bedelka. Dadka magician ma ahan, ma bibi waayaan mogta haddaa meesha xataa keentid, yani moment of magic qofka waa samayn karaa. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye haddii aadan ciyaarta bedelin qaabkeeda dhan. Hadda Slot fiiri, Liverpool iyo Arsenal markay isku baxayeen Imaaraadka lagu ciyaarayay, approachki Slot marka hore wuxuu inuu asi difaac ku jiro, waa lasoo weerar. Kaambidii dambe wuu bedelay ciyaarta, attack oo kale ciyaartooyda dhan individualkood waa soo baxay. Marka ciyaartooy individualkood waxaa muujin kara set upka macalinka le waaye. Haddii set upka macalinka uu negative yahay, ciyaartooyda weerarka ma arkaysid.
Fiiri, Arka iyo Islow, sax waa. Horta waa in ku raacsanahayo qaabka uu kusoo galay. Credit makuu heli lahaa hadduu ku badin lahaa? Yes. Haddii laga badin ma lagu aadan lahaa? Yes. Laakiin always waxaa jiray, fiiri, goal marka one like advantage oo adiga xagga lagaa soo helay oo adiga wax raadinaysid, haddaa ciyaarta aadid, mathalan fiiri, qofa aa isdagaasheen, qofkaas hadduu even kaa adag yahay xataa, oo mathalan qof gool kugu soo laabto, qof kaa adag camal aa kasoo qaadno, haddaa isgashiin isdagaashiin, aa feer la heshid, aa meel xun aa ku dhufatid oo kale, qofkaas hadduu kaa ordoo kale ama dhulka uu kugu dhaco, waa waxaa rabtay. Haddii qofkaas intuu ku dilo uu ku baaba'sadoo kale, waxaa waaye qof ku eedeynayo ma lahan. Macnaha waxaa rabay, ani ahaan waxaa rabay inuu uu gameka uu macnaha ani ahaan maka hadlayo de ani Arsenal aan taageera obviously.
Yani waa falanqeyn ahaan qaabka u arkayso.
Falanqeyn ahaan inuu gameka caadi usoo aado. Hadduu wax ku helana waxaa la dhihi lahaay waa gameka, yes, waa wuu soo aaday already, waxaa waaye dadkan waxbaa lagu lahaa. Hadduu wax ku waayin lahaayna waxaa la dhihi lahaa already ba game oo laga soo badiyo ahaan lahaa, wax eedeyn lahaa mala labada dhinacba.
Haddii lagaa badiyo marka lagu eedeyn, horta midaas ogaaw.
Meeshaas.
Haddii lagaa badiyo 99% waa lagu eedeyn, laakiin waxa oo ninkan uu ka cararayay.
Inta lagu eedeyna nin already laga soo badiyey, hadduu gameka inta aado oo si fiican u weerar Arsenal oo
Kambi 2-0 lagu marsiiyey, taygana already 3-0 waaye.
May, fiiri, always 2-0.
Labadiinaba ma arkano, labadiinaba macnaha meel iyo meel aa ka saxantihiin. Macnaha hadda Arka siduu sheegaya, macalinka siduu u fikirayna si macnaha macquul eh waa la fahmi karaa. Hadda ani markaa ciyaarta dhamaad kadib muuqaalka hadda waxaan dhahay Arka intuu sheegayo oo kale, yani haddii ay toosi lahayd master class waa la dhihi lahay. Macnaha macalinkan wuxuu soo diyaariyey qorshe fiican uu soo diyaariyey, markii dambena Arsenal wuu sirtay, gooluu ka dhashtay, wuu ka soo baxay la dhihi lahaa. Laakiinse meesha adig imaanaysid aniga meesha ila saxan ah oo ah inaa ciyaarta micnaha maadaama ataa koox weyn tahay micnaha dee, oo wax farqigan uu yahay oo keliya hal gool ay tahay, xitaa haddii aadan weerar soo gelayn, xitaa shaxdaada horta u ekaata shax oo xitaa weer ha u ekaata. Micnaha there is no way ciyaar adi gool lagu leeyahay away aad tahay oo kulanka hor lagaa soo badiyey aa shan difaac kula soo geli kartaa oo laba nin oo maxaa la dhahay oo sheeg Pedro iyo magaciisa Delap afka hor ah iyo saddex nin oo dhex oo hal nin number 10 ku jirin, hal nin garab ah ku jirin, nin boon qaadi kara aan ku jirin, nin boon xitaa haddii xitaa Chelsea ay heshitaa transition ay heshitaa oo boon dil xitaa maanta kontaaga ay xitaa booni waxaa loo tuuraya Delap oo gees taagan galab xitaa qof ma soo tagi karo. Yani maxaa adi balaankaaga ahaa inaa gool dhalisna balaan kugu jirta miya? Balaankaaga wax muu ahaa adiga inaa goosh taagnaatilin balaankaaga ahaa? Balaankaas balaan ka fiican marka oo ah aniga at least xitaa anoo is ilaalinaya haddana inaa wax yar raadsadan waa rabaa camal inay ahaataa la rabay ee balaankiis inoo ahaada leh aniga waa is ilaalinaya. Adi maxaa iska ilaalinaya? Macnaha ciyaarta Arsenal aa fudeynaysaa, Arsenal goolay leedahay, adi haddaa soo weerari weysta Arsenal sidii rabtaa u ciyaartaba, ciyaarta easy ka dhigtay Arsenal, waxaa ka dhigtayba sidii ayaga rabeen u dhish. Waxaa dhahday aniga bis waayba Arsenal midin soo weeraray. Arsenal waxay ku leedahay aniga gool leenahay, gurigeena joognaa, dhibaato ma qabadaan soo weeraray, boniga haysanayna, waqtiga meesha kula gaaraa kula gaarsiinaynaa. Saas marka waa u fikri kartaa sida macalinka u fikirin waa u fikri kartaa wax walba waxay ku xidhanayaan.
Xala laakiin Newcastle ha samaysmaano, waxay end to end ay soo gashay cagta cagta.
Half time inta la gaaro waa la kala diray, taageerayaashooda kaba isku dhufsadeen.
Laakiin farqi way kala duwanaadeen. Newcastle already 2-0 ciyaarta loogu soo badiyay. Macnaha haddii ciyaartan ay soo galaan ayagoo ordaya iyo haddii kaleba, ciyaartaas macnaha meel u dhacsaneedba. Laakiin nimankan farqigooda, tan kalena waxaa sii jirta hadda Newcastle Chelsea haddana isku level ma, isku tayo ma, isku ciyaartoy ma. Chelsea ciyaartoy fiican, Chelsea koox weyn ah. Waa in marka rabitaanka koox weynimo iyo guul inaa rabtid iyo geesinimo yar ay kaa muuqataa, adoo xitaa difaac ku jirtid, haddana fikir ah inaad gool dhalin kartid ay jirtaa macnaha.
Midda kale, Carabow, Chelsea waa taa sheegtay, adaa sheegay, waa Newcastle iyo Chelsea isku mid ma noqon karaan. Midda kalena Newcastle haddaa xasuusataan, chance aad u fiican ay heleen, even one on one xataa way heleen, oo Newcastle dhibaato waxay ku qabaan hadda wax goolasha u dhalanayo ma lahan, oo chance fiican markay soo weerareen xataa laftirkooda.
Chance ka faa'iideysan waayeen lahaa ma hadii dhalan lahaayeen saacadan.
Macnaha way ka dhadhan fiicnaan intu ina eed ciyaarta kambi hadaa xasuusatid goolasha nimankan way dhaliyeen, sax waaye, Man City, laakiin ciyaar waxay ahayd Man City haddii laga dhalin lahayn oo ciyaartaas noqon lahayd 3-2 kambidaas, waxaa la dhihi lahaa ma u qalmaan, ma la dhihi lahayn Newcastle way u qalmeen. Haddii 2-2 ku dhamaan lahayd xataa way u qalmeen. Marka Ani laakiin waxaa fahmi waaye logiga waxaa ii sharaxdaan oo Liam Delap oo garab uu ku dheelaya, ani waa fahmi
Laba arrin ba shamaq. Taas iska daa, taas waxa waaye stupid, waxa waaye stupid decision oo ahaa.
Ha, laakiin fiiri.
Marka difaac galaysa.
Taasoo kale andiya, taasoo kale aan qorshihiisa waa fahmi karaa, laakiin qorshe macquul maaha. Wuxuu isdhahayay kubadda maadaama aad inta badan difaaca ku jirtid, ninkan ha ku samey target ma ku noqdo, kubadda long ball ha tuuro, ha ku celiyo, kadib meesha kubadda second ball ka weertama. Laakiin ninkan kubadda walba Hincapié ka guuleysan, waxa uu leeyahay sideed mar macnaha kubadda ka dagaalamo, toddoba mar waxa guuleysan oo Hincapié.
Guuleysiga waxaa ka daranba meesha target man laga naqdo horta intee waa goosh horteeda miyaa mise koornada waa? Horta ninkan koornada taagan yahay.
Dheer joogto baan xaggaas ka fiican.
Waa yaabay target man xataa run waa.
Horteeda inaa kala qabto waay, goosh horteeda inaa kala qabto waay. Target man oo koornada la joogo haddaa booni qaadati xitaa yaa imaanayo kusoo booni waa baasa horta.
Midda kale, Caro, markaa target man tahay oo kubadda lasoo tuuro, option inaa u haysan kartid waaye inaa Inaa inta tuuri kartid, inaa
Oo qof ku dhow haa booni la siiyo haa.
Maya, qorshahaas totally horta qorshe oo dam oo ahaa. Meeshaas waxaa la rabay nin banooni yaqaano oo attacking ah inuu isticmaalo oo looga faa'iideeyo mar gaarto. Taas marka hadla ani, laakiin ani approachka hadda laba ciyaar tusaalaas kuusoo qaadan sorta, laba ciyaar totally kala duwan waa Newcastle iyo Manchester City. Manchester City iyo Arsenal isku set up ma ahan. Arsenal ayadaa marka hore difaac ahaan adigaa feejignaan badan. Manchester City difaac ahaan koox oo vulnerable ah waa ko. Midda labaadna, yani qorshe oo lagu khasaaro waay. Waa aragtay isla markii ciyaarta 2-0 ay noqotay oo 3-0 half time, aniga dhan waa iska wada damine. Cid kaambi labaad fiirsanaysa ciyaarta inaa jirta ma umaleynaya. Marka ninkan wuxuu
Intay 3-0 ka noqon, laakiin soo hadasha marka sheegay ciyaarta context hadaa ka fiirisid, Newcastle macnaa laba gool xataa eegay naftooda dhici karin inta ciyaarta 3-0 noqon.
Okay, City set upkeed iyo Arsenal set upkeed same maba ahanba. Arsenal markaa banooni ka haysatid oo waxa waye low block ku jirtaa, kulan weyn uu yahay.
That means marka koox marka
heli lahaa ma aaminsan ani.
Koox marka adiga aad u baahan tahay inaad gool ka dhalisid oo koox aad ku taqaanid inaad difaac galaysa ah oo difaaceeda fiican yahay, si aad difaac ciyaaraya, marka inaad weerar soo geshid maano adi.
Maya, ninkaan ani haddii ani isla Isdhahay waxa waaye micnaha ciyaartan intay socoto 1-0 waaye, isdhahay chance ma weynaysid, corner dhaline, shuuda dhaline uu isdhahay.
Weerarka isku furaysa.
Hadda Manchester United maxay idinkaga badisay? Idinka weerar ahaan may maadna idin soo aadaysa, ma idin soo aadaynin. Waxay idinkaga dhalisay shuudad individual performance idinku heshay iyo gool idinka dhiibateen.
Individual samee lahayna garoonka kuma jirtay.
Hadda Manchester United aniga ciyaarta waa ku ammaanay, waan u qalantay, laakiin Manchester United sababta ay guusha ku heshay ma ahayn inay attack badan idinku samaysay, ee waxay ku heshay individual brilliance ee sameeyeen.
Waa sax. Sidoo kalena dee Manchester United ciyaartooyda goolasha iyo jaanisiyada u dhalaan garoonkay ku jireen. Macnaha Manchester United shan difaac ma soo gelin garoonka, ciyaar caadi dheelaysa, haddii jaanisyo ay helaan ay ka faa'iideysan karaan.
Qodobka inaan ka gudban waa rabaa alaabtan hadda aad dhahday Delap geeska aan stan inuu u isticmaalo rab. The whole thing oo target man loo isticmaalo oo inuu kubadaas ku guuleysto waxaa waaye three options inuu helo. Footballka waa soo dheesheen, waa daawatiin. Qofku markuu banooni kor inuu geeskan u baasi karo oo inta right wingerka oo wax siin karo, inta u baasi karo, iyo inuu dadkii agtiisa joogo kale ama attacking midfielders waxaasi inay ka faa'iideysan karaan. Laakiin markaa gees taagan tahay, option aan inta ka ahayn bis inaa usoo celisid oo maba kuu furno.
Mobile lama ninka nin jeejeysan kara xitaa maaha ma taas horta.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Delap waqtigelin muu qalantaba booska Delap loo isticmaalay waqtigelin in lagu doodo waxa waa stupid decision oo ahaa, laakiin set upka waa ciyaarta 96 daqiiqo Chelsea way ku jirta, hal gool way heli kartaa.
Eedeynta dee macalinka
Taas aniga ma aaminsan miyaa?
Taas waa aaminsan tahay, laakiin afka macalinka
Laakiin waxaa Fiiri, waxaa aaminsanahay adoo ordaayo in xabad dhabarka lagaaga dhufto, adoo oo wax soo bursanaayo oo dagaalamayo in liigu dhufta ani iron Chelsea ayadoo ordaysa.
Sidoo kalena
Ciyaarta horyaal ma aha mugtaa.
Taasna ma wanaagsanaa ani, taasna ma wanaagsanaa inuu is ilaaliyo macalinka xaq u lahaa.
Champions League yihiin saana loo ciyaaraa shamaq intaa arki jiray.
Waa saxan tahay.
Saanay u ciyaari jireen.
Waa saxan tahay, laakiin
Aqaan Real Madrid iyo saanay u ciyaari jireen.
Tan isweydiinta la waxay tahay, mataqaanaa, set upka macalinka waxaa qayb ka ahayd in Delap uu garabkaas ciyaaro.
Ama
Ha, set upka macalinka kamid ahayd macnaha.
Iyo
Taas decision waaye.
Set upka kamid tahay. Set upka kamid tahay.
Decision ahaan sharaxaad igu filan hadda. Macalin Liam Rosenior hadduu isoo hor fadhiisto oo aan dhaho ii sharax xataa, yani wax ani aan ku qancam ii sheegi karo.
Waxaa idin weydiinaa.
Marka set upkiisa waxyaaba xumeynaya kamid ahayd macnaha noocaas oo kale inuu soo dheelay, shan difaac uu soo galay, Delap garab uu geeyay, macnaha waxyaaba badan isku dardaray iyo fikirkiisa ah inaan aniga gool raadinayn difaaca adoo gool lagu leeyahay koox weyn ah kuwa guriga ilaahay soo badi inaadan guriga imaad aad difaaca ku dheelaya dhahdeed. Yani hadda maanta ma Maresca hadduu joogi lahaa Chelsea waxaas ma samayn lahayn, aaminsanahay ani caadi u ciyaar lahayn.
Bruno, ana waxyar gadan inay rabaa.
Su'aal yaraa idin weydiinaa.
Hal mar waxaan rabaa gadan inay celi ninkan mugtaas u yimid maxaa la Chelsea dhibaato oo difaaca haysa vulnerable gadaal ay ka yihiin. Napoli laba laga dhali, Arsenal kulankeeda saddex laga dhali, hadda West Ham laba ka dhalisay. Soo marka kubadiisa oo maalmaha uu dheelaya dhan qof furwan kulanka Bravo xitaa jaanisyo badan lagu helay lagama dhalin maahane. Soo marka ninkan wuxuu is yiri home manaha kooxdan u tagaysaa Arsenal daqiiqada ugu horeeya kusoo aadaysaa, waxaa u baahan tahay shax marka compact ay ciyaarta ku celisay, maadaama maalmahan gool badan laga dhalin because of taaga adigo gool lagu leeyahay, gool kale haddii lagu daro macsalaama mahano.
Waa saxantiin macnaha. Haddii arka qodobkaas aniga waa idinku raacsanahay 100%. Ee macnaha adoonan shan difaac dheelina ku dhahay waxaa samayn kartaa islaalis inaa ciyaartib, afar difaac inaa dheeshid, laba nin garba aad dheeshid oo banooni adoonan weerar toos aadaynin hadda isku ilaalin kartaa, banooni compact noqon kartaa. Markaa chance heshidna dad wax kuu samayn kara garoonka kugu jiraan, laakiin dalabaan garab geena shan difaaca kusoo galaa.
Maahane set up la difaacuna maahane in Delap la keenay iyo waxaas dhan waxa waaye.
Shan difaac inuu galanay, shan difaac inuu galanay, shan difaac inuu galanay asagoo away ah oo gool lagu leeyahay.
Dhegeyso.
Adigu gool ma tahay adiga.
Shan difaac xataa carab, shanta difaac way kala tahay, marna attack ay noqon kartaa, marna difaacay noqon kartaa.
Asi attack ma keenan laakiin.
Madax ahayd maahane hadduu isticmaal lahaa ciyaartooy attack eh.
Arko waxaan weydiinaa, fiiri, arko waxaan weydiinaa laba su'aal baa idin weydiinaa. Horta mid waa Palmer. Palmer maxaa ku dhacay? Macnaha Palmer he's not himself. Su-aasha inaa raacsado waxaa waaye, Chelsea waa taa ogeenoo hadda nimankooda oo medica iyo sheeg ciyaartooyda caafimaadkooda qaabilsanaa inta badan go'aan ka gaaray ciyaaryahanka minutkoo dheelaya iyo waxaasi. Hadda xaloo kale zaa'iday waxay ugu baahnaayeen Reece James oo kale, garoonka ma joogin, nowhere to be seen, even xataa benchiga ma fadhin. I don't know wuxuu ku maqan yahay hadda, ma ogi adika.
Iyo Pedro Neto xitaa waa ka maqnaa, Pedro Neto.
Arrintaas macallimiinta soo dhibaato ma ku noqon karto in ciyaartooydii oo asaga go'aan ka gaari karinba inuu waqtigu dheelsiinayo iyo waqtigu heli karin iyo waqtigu heli karin iyo soo dhibaato mahan Palmer?
Haddii haddaan ka bilaabo Palmer, ana waxaan isleeyahay niyo injurygan iskugu darsoomay laakiin because of footballka dadka qaarkii ma sahlan. Ninkan markuu dhaawaca kusoo laabto minutes badan oo san haddana dhaawac kale ku laabto, macnaha macquul maahan inuu qofka si kusoo laabto because of kulmaa maqneed waa soo xismatay, game time badan oo isku xiga helin, haddana waa dhaawacantay, haddana waa soo laabatay. So marka on offkan waa saameyn weyn ku yeeshaa isleeyahay. Sidoo kalena dad qaar oo kale waxay leeyihin ninkan hamna soo baahan dadkii awal oo haysto kale hadda ma joogaano, Jackson oo kale qaabka isku dheelaayeen iyo striker noocaas oo kale isfahamkaas oo kalena xoogaa waa tabitaan noocaas oo kalena waa jirtaa, taasna macquul waaye. Mid laakiin
Labada qodob hadda oo Palmer sheegay magaciisi Islow, labada qodob oo loo micnay kara leeyahay inuu dhaawac kasoo laabanayo oo weli chance badan oo fiican uusan helin, inkastoo xitaa intuusan dhaawac gaarin ka hor xitaa 2025-ta xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay halfkii dambe dhan off uu ahaa isagoo xitaa dhaawac qabin oo caadi ahay. Laakiin hadda markii loo fiiriyo oo kale dhaawacan oo soo laabtay iyo waxaas, iyo sidoo kale qodobkan kale oo Jackson ahna inuu tabaya umlis macna Jackson asaga xiriir fiican ka dhexeey waa isfahansanaayeen asaga. Dadka weliba waxaa waaye jecel in banooniga dad ordaya u arko. Dadka hadda lamanaanka Chelsea u ciyaara ninkan Joao Pedro, dadka soo laabanaya waa banooniga ayaga kugu dhufsadaan ayaga rabaan oo qofka ordaysa ma jirto. Marka taasna waa jirtaa. Wax kale ma ku darayna macnaha Palmer halaasa macnaha uu sugayna ciyaarantaydiisa fiican tahay waa sida ognahay.
Ana hal xabaa ku daraa. Waxaa u maleynaa inuu khaliin u baahan yahay sida Rashford iyo Bellingham oo kale. Ciyaaryahankan markuu khaliin u baahan yahay uu khaliinka mari waaye oo laga soo dhaadhiciyo waa ciyaari kartaa. Ciyaaryahan ugu liito minus uu noqonaa. Bellingham ninkii xasuusta sanadka hore intuusan khaliinka gelin kulamada Arsenal ee ciyaaraysa Real iyo dhan wuxuu ahaa boss ever uu ahaa. Rashfordna Manchester United intuu ka tegin mara waxaa jirta asoo khaliin u baahan uu ciyaaraya garabka miyaa uu khaliin ugu baahnaa.
Ciyaaryahanada decision ugu xun ay samayn karaan waxa waaye ayagoo khaliil u baahan in loo sheego inay ciyaari karaan oo ay ciyaaraan. Weligood waxa waaye their self ma naqanayaan. Antaasaa eedeena.
Okay, tiimka caafimaadkane, tiimka caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan ku darsado qodoba. Hadda aniga taageer Ingiriis daan dhibaatan haysato sanadkan, marka laga reebo Harry Kane, qof kaloo form ku jiro ma jiro. Saka form kuma jiro, Foden form kuma jiro, Bellingham form kuma jiro, Palmer form kuma jiro, Gordon form kuma jiro. Ingiriiska hadda World Cup waxaa laga yaaban yahay waxaa minaha yaa se waxay dana because hadda formkan kooxooda kula jiraan haddii xaggaas la tagaan dhibaato waaba.
Formkooda inay World Cup u dhiganooyina laga yaaba. Ewel Ingiriiska waxay ahaan jireen, mataqaaniin shama qalmar, ewel Ingiriiska waxay ahaan jireen Gerrard iyo Lampard iyo kooxahooda ka baqbaqlayn jireen. Markii World Cup iyo Euro iyo la tagay ewer ay noqon jireen Irone iyo hadda. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkan inay anteenada dansadeen oo World Cup ay u dhiganooyin formkooda.
Horta Euro hadda waxaan u dhacdayba intuu bilaabanaya qof walbaba wuxuu ku rog lahaa maxaa la 20 gool maxaa ka badan bo horyaaladoodii iyo waxaas oo kale. Hadda marka laakiin hadda dhibaatada
Ingiriiska it's always never coming home. Waa awal waa hype iyo la samaysan jirteen maahane.
Medicalka haddaa ku darsada ta medical dhibaato weyn waaniyo. Hadda midda la yaabanaya mataqaanaa, macalinka waxaa la rabaa ciyaartooyga 70% hadduu yahay kulamo qaarkii aadan ka maarmaa dheersi karta. Hadda aniga James ma dhihi karta aniga Wolves uu dheelaa kulanka Arsenal uu dheeli waayo dhaawac noocaas oo kale wax aqbala maan. Kulanka Arsenal waxa uu leeyahay, waxaa malaynaa kulankan kulankii ka horreysay saan oo kale lagu sameeyey lugtii hore oo Arsenal saan oo kale intuu ku sheegay the next game horyaalkana soo dheelaa arkay. Hadda kulanka Wolves James soo dheelaa haddaa arka qolada medical kooxda wax ka jira ma jiro.
Waaba dheelaya, waaba dheelaya, waaba dheelaya.
Kulanka baa ku bixisad markay dheeli Wolves ay dheelaa.
May, Chelsea marka u fiirisa ayaga kulankan hadda waxyaabaha hadda ay laabay kamid inaan ka hadalnaba. Chelsea hadda kulankan dambe Arsenal ay ciyaarayeen priority badan xitaa ma aysan siinaynin. Macnaha waxay aaminsan yihiin ayaga top 4 inuu ugu muhiimsan yahay inay koobkan final usoo baxaanba.
Muxuu marka shaxdiidadan keed u geliyey Liam Rosenior kulanka West Ham?
West Hamne.
Kulanka West Ham macnaha maadaama ay soo ciyaareen Champions League away ay imaanoo kulankii oo
Easy aa loogu badin karay kulankaas easy aa loogu badin karay.
Yes, sababta waxay ahayd macnaha maadaama kulanka Napoli away ay soo ciyaareen, ciyaartan inuu West Ham home waaye, haddana Arsenal ciyaar rabtaa xoogaa ciyaartooyda bedela camal is dhahay. Laakiin ayaga maskaxdooda hadda waxay ku jirtaba top 4 kan inuu ugu muhiimsan yahay.
Mida kale Wolvesna soo fiicnaat mogta ayaantan.
Midda kalena dee qodobka kale wuxuu yaaba ninkan Liam ah hadda isbuuc horene waa tii meeshaan aan ka sheegaya, yacni yes ma ninka u weyn waa macnaha nimankan maamulka ah waxay wataan iyo medicalka ay wataan iyo wax kasto hayile waa asaga, wax uu diidi kar ma jirtaba. Haddii la dhaho xitaa hooyadaa xitaa haddii la dhaho cay waa cayna macnaha Liam ninkan.
Ilaa uu khatar ka noqonayo, hadduu khatar noqdo waa
ilaa in xoogaa fiicnaanaya sida hadda Maresca oo kale markuu gaaro kale kooxda wax uu qabtay qaado markaas.
Waxay weydiinaa.
Waxaan rabaa inaan soo gudbay
Dhaawac markii fiir dhaawac markii laga soo tago, Palmer haddii uu garoonkaas joogo inuu kusoo bilaabanayo horta qof walbo shaki ma uga jiro oo uu u qalmaa Chelsea, macnaha ninka ugu khatarsanaa hadda Chelsea oo xidigooda waay. Tele intuu ka dheelaa hadda Fernandesna form waalan oo ku jiraa, Estevao garabkaas midigta aad uu ugu fiican yahay. Intee ka dheelsiin laheedeen macnaha haddaa Chelsea fans iska soo qaadiin oo kale labadaas iskula dheelsiin laheedeen macnaha?
Ana Palmer mujeda inta Chelsea oo joogo formkiisa ugu fiican waxaa waaye xilligii oo Pochettino xilligaas uu dheelay, maxaa la dhahay, garab oo inside winger ah, garab oo soo gala laakiin freedom gudaha loo siinayo oo maxaa la dhahay ninka duwahan overlap oo sameynayo. So waqtigiisi Pochettino waqtigii ugu fiican ahaa. Si hadal kale waa jirta, dadka qaar waxay leeyihiin hadda ninkan niyad ma hay leeyihiin ninkan oo Palmer naftigiisa dhaawaca waxaa ka daran. Dad qaar waxay qabaan inkastoo iska xan tahay tiimka macnaha niyad uma haaye, waxaa laga yaabaa new challenge iyo waxyaabo noocaas inuu ka fikirayo xamo oo noocaas waa iska jira. Markaasna inay sameynayso laga yaaba, laakiin booskan lafta oo gudaha soo galaya number 10 toos wuxuu kaga fiican leeyahay garab oo gudaha soo galaya freedom.
Xataa saasaa kala kaga fiican. Hadda Liverpool badanaa Wirtz saasay u isticmaashaa markay Szoboszlai uu 10 ciyaarayo. Qaabkaasay ku fiican yihiin. Coutinho xataa qaabkaasuu noogu ciyaari jiray.
Ciyaari jiray ha Liverpool. Saadaanta kulankan.
Taas haddaan kasoo tagno marka oo saadaalintii iyo kulankii West Ham ay ka badiyeen aan u laabano xeer xitaa naftigiisa oo inta laba gool lagala maray qaybta dambe ciyaarta ay comeback waaliya sameeyeen. Markii ugu horreysay waa lagu leeyahay kooxda Chelsea waayaha Premier League oo kulan 2-0 Cambi lagu marsiiyay ay kasoo laabtaan ay badiyaan micnaha. 56 jeer hore saas u dhacday waa sameyn waayeen inay badiyaan. Kulankoodii 57aad ayay noqotay kulankaas in ay laba gool kasoo laabtaan oo guul ay gaaraan. Hadda xoogaa korne Arka wuxuu dhahayay macalinka waxyaabaha uusan isbedelka ka sameyn waxaa kamid ahayd inuusan tweak sameynin markii uu ciyaartii Arsenal xoogaa sidii uu rabay ay u dhacday oo 60-ka markii la gaaray inuu tacticada wax ka bedelo. Laakiin ciyaartan West Ham marka u maadidoo kale Inuu tweak sameeyaa dareemaysaa micnaha, oo markii bedelada uu sameeyey Joao Pedro iyo Cucurella iyo soo galaan soo galeen iyo Fofana, horta bedelada inuu sax horta kow saddexdan soo gashaba, saddexdan gool ay kula yeesheen. Cucurella gool uu dhaliyey, Fofana waa tii goolka koowaad, Joao Pedro uu caawiyey, Joao Pedro gool dhaliyey, goolkii guusha oo Enzo Fernandez isagaa haddana caawintiisa iska lahaa. Taas waxaa u dheereed haddana in uu macalinka bedelayba taatikadii iyo tweakii wax kastoo ciyaarayo. Adaa ciyaarta fiirsanaysiin, 2-2-6 camal ciyaarayeen oo lix nin oo weerarka ah oo ayaganaba sida u kala wareegayeen iyo sida u kala macnaa u kala shaqaysanayeen, sida u kala bos qaadanayeen, adiga fiirsanaysa aa ku wareeraysa ciyaartoyda garoon ku jirta iska dhaafa. West Ham micnaha anaa dareemaya inay wareerayaan si u kala baxayeen. Da aragtid le mara inta kusta garabkan taagan, mar inta waxaa imaanaya, maxaa la dhahaye, Palmer imaanaya xagga, mar Cucurella joogo, mar Neto garabka hayo. Hadda goolka labaad oo bareejada Cucurella markuu dhalinaya dareemaysaaba si isku kala bedelayeen. Cucurella soo galay, boxka soo galay, goolka waxaa madaxa soo tuur marka hore kasto Gusto soo tuur, madaxa birtay ku dhacday, waa tii gool. Waa meel labada nin oo right back ciyaaraysa waay garbaha markaas Neto waxaa hayaan iyo Palmer hayaan. Haddana waxaa arkay Joao Pedro iyo Palmer oo boos kala bedelanayo. Marka tweakgaas uu sameeyey ciyaarta wax badan ay ka bedeshay horta, sidee 2-2-6 camal ay u ciyaareen, laba difaac dambe oo Fofana iyo Chalobah iyo laba nin oo ka horeeyaan Enzo Fernandez iyo Caicedo, maadaama Enzo Fernandez marka hore uu lambar 10 ka ciyaarayay, markii bedelada uu sameeyey Enzo gaala loo soo celiyey. Waxay ahayd macnaha wax oo aad u fiicnaa, waana waxyaabaha haddeertaan macallimiin badan inay sameeyaan ay u baahan yihiinba. Ma laakiin kasto mar kasta aan sameyn karin, maadaama haddaa gool leedahay oo kale ama ciyaarta ama mulinayso oo kale uma baahnid. Laakiin marka koox shan difaac ciyaarayso oo kale ee gool kugu yeelato, hadda waxyaabaha inta badan laga qayli Premier League waxaa kamid ah kooxaha low block ay galaan, kooxaha saan sameeyaan low block. Haddii la galo micnaha wax xal loo keeni karin maaha. Micnaha taariikhda kubadda cagta low block hadda lama bilaabanay, mogta weligeed low block waa la iska soo galaya, mar walba low block waa la galaya. Adiga intee rabtaa leewaay inaa low blockan jibisid ilaa iyo intee u baahan tahay, micnaha rabitaanka ay ku xiran tahay, wax kasta sameynaya. Marka hadda macalinkan oo kale siduu sameeyey lix nin inuu weerarka ka dhigo oo iskala bedelayaan, rotation badan meesha ka socdo, shantan difaac ma taagnaan karaan. Micnaha maanta hor waxaa imaanayso kala wareegsi iyo qallaad badan, yaa nin raacanoya, ninkan kala raacanoya, ninkan intuu ka imaanaya, you don't know micnaha meesha wax ka imaanayaan. Hir camal kusoo tuuraya.
West Ham ayaa soo aadaysaba.
Maya, ciyaarta qaybta dambe kaad loo naaday, ciyaarta markii second half markii la aaday qaybta hore fiican ayaa mugta. Marka macalinka bedelada uu sameeyey shan difaac galaan baa tii nimanka weerarkan uu bedelo macalinka taa xasuusatidba, ninka naanka ciyaarayay Pablo maal lahaa Brazilianka ahaa, mid kale oo Lazio ee soo gateen miya mase ma aqaan, oo wax laga keenay training laga keenay, kulli wuu bedelay because hir waxaa soo fuulay culays waxaa soo fuulay. Asagoo saas ay tahay haddana hirka waa celi waayeen, macnaha zaa'ida aa looga tan batay meel kasta looga imaaday.
Waxa u ahaa mataqaanaa team managementkiisa xoogaa fiican intaan hadda Chelsea aan ku arkay ciyaaraha bedeladii iyo waxaas oo ahaa, laakiin tacticadiisa weli anay kuma arkin wax aan dhahani wow, kuma arkin qaabka.
Tacticadaada waxay shaqeynaya islo markii oo backline-kaaga dadka dee waa emphasis badan ma saaraan, laakiin gadaashaada markay stable tahay oo dada isku hubtid, because banooni meesha laga soo dhisaayo marka lagu soo weeraro goolashaa wax bedela, moogtahay. Ciyaar dhana waxaa laga yaabaa qaabka usoo diyaarisay goolaan malayacnita lagaa dhaliyo because difaacaago jilcan oo kale in wixii dhan ay isku dhex yaacaan oo kale oo game plankaaga dhan cirka oo macnaha hawada oo
Laakiin qodobka uu sheegayo Shamaaqo, isla qodobka uu sheegayo oo kale hadda ani markaa waxa warkan awood halasa kusoo dhamaystiri rabo micnaha asaga hadda intuu Chelsea joogo waxaa ka baranaysa waxay tahay micnaha macallin soo diyaarinta ku fiican maaha. Hadda macallinkii hore Chelsea joogay Maresca soo diyaarintu aad ugu fiicnaa ciyaaraha inuu marka hore tactica soo saxo, waxyaabahaas uu khatar ku ahaa ninkan. Laakiin se bedelka Maresca camal u malaysaa oo ciyaaraha markay bilowdaan ma aragtay dadka bedelada ciyaaraha ku saxo tweak sameeyo. Inkastoo hadda ciyaarta Chelsea, ciyaarta Arsenal oo kale Carabao Cup-ka uusan tweak fiican sameynin.
Noqon kartaa carab markasta bedelada makuu toosayo moogta.
That's the problem micnaha markasta bedel ma toosaya, laakiin asaga micnaha waxaa ka fahmaysaa haddii ay jirto awoodiisa meesha ku weyn tahay. Micnaha awoodiisa waxay ku weyn tahay asaga inuu bedelada ciyaaraha ku saxo oo tweak uu sameeyo oo dhaho ciyaartan haddii afar aa ku weerartameen, shan aa ku weerartano, haddaa shan ku weerartameen, lix aa ku weerartano. Haddii ciyaarta bedel ay u baahan tahay oo kale inuu saddex hamar soo bedelo oo kale. Yacni inta hadda aan ka naqaano maadaama wax badan usoo joogin moogtahay halaa hadda aan ka arkeeno awoodiisa badan waxay jirtaa inuu ciyaaraha dhexdooda wax ka bedelo meesha ciyaaraha bilaa wax ka bedeli lahaa.
Saadaalinta ani Chelsea laba
3-1.
Anigo 1-1 1 isdhahay, laakiin waxaa isleeyahay Chelsea they'll nick it, 2-1 Chelsea.
Haye.
Ani 3-1.
3-1, haye. Isla maxaa qaadatay?
Aan 2-1 qaatano.
2-1, 3-1, 2-1 miya ninkaan? 2-1, 2 laba 2-1 isla wadatiin.
2-1, 2-1 ma ila soo gashay adoo oo lead gareynayo horyaalka?
Ani muxuu soo galay, adaa soo galay.
Anaa kaaga horreeyay mase adaa hadaaya qaadatay?
Way hadda waxaan ku dhahay 2-1 aan markaan dhahay saadaalinta gelinay Chelsea 2-1.
Oh, okay, horaa ka tuurtay miya? Bes, okay, dhib ma lahan. Waxaan qaadanaa 3 waa la 2-0, 2-0 iyo
Waad soo gali kartaa, waad soo gali kartaa.
2-0 anaa qaatay.
Maro.
Soo gelaya meel kale, meel kale aade ah.
1-1 kaa iska qaada Shamaq, gees iska dhig.
Niyo.
Weligiis noqonayo, weligiis, weligiis.
1-1, 1-1, 1-1 ii qaad.
1-1, okay.
Kulanka kale oo big game-ka ah, Liverpool oo Brentford kusoo
Caawa meel lagu qoro waa taariikhda, meel lagu qoro caawa ninkaan caawa.
Ninkaan back to back champion waa dhegeysanaya.
May, walaa hadda ku dhahay ma dheregsin, walaa ma dheregsin. Inaa hadda barejana in horta alkoo bil kale inaa kaa dheeraada markaas arkaa.